Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Xayaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, beelkan on ka dhigo si aad u noqotid daawadaha ugu horeey. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa afur, mafahanteen? Afur diyaarinaynaa. Soo dhawaada, afurka ila sameeya, mafahanteen? Afurkan alaabtaa meesha ka aragtaana samaysanaynaa, sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey ilaa arka insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Afurkana maxaa la dhahaa intuu ka bilaabanayaa. Bismillaah. Meeshaan saliidaa soo saartay, markay soo kululaatay basalaa kusoo daray. Bariis yar oo isku karisaa rabaa inaan soo sameeyo. Basasha markay saan brown usoo noqotay, hilibka kusoo daray. Basasha markay saan brown u noqoto, bariiska hodhow macaan u noqonaa, ma fahanteen? Laakiin basasha cadcad haddaa ku shubtid, yacni dhadhan ma yeelanayso. Marka hilibka kusoo daray, waa soo shiilayaa hilibka. Codkaygana igu qaata, saaka subaxnimo cod idin saarayaa, mar dhowaa hurdo kasoo toosay, ma fahanteen? Marka codkayga si kale waaye. Marka hilibkan oo soo shiilmo, hilibka hilib geel waaye, markuu oo soo shiilmo biyaan ku dari doonaa. Haddana waa kana kusoo laabtay, hilibka waa soo shiilmay, hadda biyo kusoo darayaa. Haddii aad rabtid hilibka marka horaa biyo kusoo karin kartaa, laakiin saanaa ka macaan markaa biyaha ku karisid. Saan inaa u karisidaa ka fiican, fahanteen? Marka biyihii hadda way soo gursadeen, yaanya kusoo darayaa. Yaanyada waa soo hoolay ama waa soo xoqay, hadba saa u taqaanaan. Birtan oo kaaroodka iyo qudaarta lagu hoola kusoo hoolay. Kadibna waa kusoo daray. Waa ujeedaa, yaanyada hanoo soo bislaato, hanoo soo shiilmato, waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddana waa kanaa, yaanyada way noo soo bislaatay, diyaar waay. Dhankaasna biyaha aan bariis ku biyeyn lahaay aa ii saaran. Biyaha aan bariis ku biyeyn doono insha Allah aa ii saaran. Kadib spiceskiisa kusoo daray, xawaajiyo isku dardar ah, toon iyo kabsar caleen aan soo tumay aan kusoo daray. Intaana isku soo shiilayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa carrot. Carrot aa soo hoola kusoo darayaa. Intaa markay si fiican isku soo dhexgalaan, carrotka kusoo darsanaya. Marka kana carrotka kusoo daraya haddana waa kaasa. Taleefanka markaan gacanta ku hayay, marka igu qaata, video wuu socsocdaa, ma fadhiyo, ma fahanteen? Ma rabinba maanta, ma iga haynin inaan taleefanka meel ku xiro, laakiin marka dambaa ku xirtay. Marka labada gacan isticmaalay, sidoo kale qasab waa inaa taleefanka meel ku xiratid. Marka dambaa tripodka ku xirtay, inta ka horeysay gacanta ku hayay. Bariiska kusoo shubay, waa soo shiilayaa bariiska si fiican. Marka uu soo shiilmana waa biyeynayaa. Kukarka dhanka kalea biyo ii saaran aan bariis ku biyeeyo. Kadib waa kana bariiskii waa noo soo shiilmay, digsiga saas usoo qalalay, waa ujeedaan soo maahan? Marka hadda waa soo biyeynayaa, maadaama aa hal gacan isticmaalayo, waa istaajina kaamarada, biyaha kusoo shubaya. Waa kana biyo karkaraya kusoo shubay, cusbaa kusoo daray, saa ujeedaan. Kadib wax u dhiman mala, inuu soo bislaado bisa u dhiman, ma fahanteen? Hadda diyaar waaye, waa daboolayaa, tartiibtiisaas kasoo bislaado. Kadib wixii noo xigo waa ila arki doontaan insha Allah. Daboolkiisa u dhiibaya, kan waa ka tagayaa, asagaas ka bislaado, ma fahanteen? Kadib waa kana bariiskii waa noo soo bislaaday, diyaar waaye, wax u dhiman malahan. Saanoo diyaar ku yahay, ma fahanteen? Waa kana saas kusoo baxay bariiskii, saanoo diyaar ku yahay. Isaga casho le waaye, wax hadda loo baahan yahay ma ahan, laakiin cashadii afurka hal mar le anaga iska karinaa. Wixii afur ah le hadda miiska lagu diyaariyaa, cashadana dhow markii la gaaro waa lasoo qaadanaa, dhib ma lahan. Intana condensed milk rabaa inaan ku karsado. 2 koob oo biyo ah iyo 3 5 qaando caanaha isku soo daray. 5 qaando caano booro ah iyo 2 koob oo biyo ah isla soo saaray. Caano fresh haddii aa haysatid, freshkana waa ku samaysan kartaa. Ani hadda booraa noo yeelan, booraha isticmaalaya. Marka waa ku walaaqayaa si oo caanaha si fiican ugu qasmaan. Kadib sokora kusoo darsanayaa. Sokortana qiyaasta macaana laga rabaa. Horta waxaan rootiga la rabaa in lagu cuno, soo maahan?
Marka xoogaa sokorta u badinaya, macaan zaid haddii aad jeceshahayna kusii badsan kartaa, qof walba iyo choicekiisa waaye. Marka caanaha soo bislaadaan tartiibtooda. Marka saana loo kariyaa. Markay way soo burayaan caanaha, dabka hadaa u dheeraysid way soo burayaan. Inaad la joogtid waaye, aad dabka u gaabisid. Markay kor usoo bax oo usoo buraan oo kale, aad dabka u yareysid, u gaabisid, hoos inay u degaan waaye. Haddana saan le loo kariyaa, ma fahanteen? Saan le usoo, haddii aad rabtid baking powder yaraa ku dari kartaa, laakiin aan hadda baking powder ma isticmaalin. Wax yar baking powder ku dari kartaa. Marka hadda way karaayaan, saa ujeedaan, ayaga iska karaay. Markay diyaar soo noqdaan waa ila arki doontaan insha Allah. Haddana waa kana diyaar waaye. Hadda ee zaaid inay biyo u yihiin u maleysaa, zaaid u jilicsan, inay zaaid u jilicsan yihiin u maleysaa, laakiin hodhow markay qaboobaan way adkaanayaan. Haddii aad dabka ku adkaysid, hodhow markay qaboobaan wax adagay noqonayaan, soos makuu noqonayaan, ma fahanteen? Digsigay ku dhegayaan, wax adagay noqonayaan. Kadib waa ka damiyey dabka. Inta waxaa igu qasan rootigii, rootiga yaryarka raba inaan sameeyo, rootiga oo af bilow laga dhigto, ma fahanteen? Rooti af bilow laga dhigto, macmacaan yaroo af bilow ah ka dhiganaynaa rootiga. Rootiga waa soo qasay, rooti anoo qasay channelka wuu ku jiraa. Hadda waa soo qasay. Marka khamiir, ukun iyo sokor yar iyo waxaas ku soo qasay, iyo bur iyo biyo, biyo qandac. Haddii aad rabta caanaha ku qasan kartaa, caanana waa lagu qasaa, biyana waa lagu qasaa. Kadib weelka ovenku gelin lahaa aa saliid marsanaya. Marmar waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhegdhego, marka saliid yar iska mari intaadan saarsaarin rootiga. Haddana waa diyaarinayaa, waa soo kuskuusaa, yaryariisa u kuskuusaya. Hadhow marka ovenka la geliyo wuu sii qamiirayaa, asiga waaweyn uu noqonaya, yacni isku dhigdhiga asaga dhan. Marka hore inaa yaryariis ka dhigtid waaye haddii aa rootigan yaryarka aa ka rabtid. Marka waa kanaa, saana usoo sameynayaa, kulli waa soo kuuskuusayaa, yaryariisa kasoo dhigaya. Hadda markii la kuuskuuso, haddana hodhow waa la qamiirinaa soomaan, mar labaad waa la dhigaa. Haddana marka ovenka lasii geliyo wuu sii qamiiraa, waa asigaa fuurfuuraya, yacni waaweyn uu noqonaa. Marka horeba inaa yaryareysid waaye. Marka saan le kusoo dhameynayaa, ila socda insha Allah. Haddana waa kanaa, waa soo wada kuuskuusay, waa daboolayaa. Haafkaasna saxanka yarka, dhalada yarta ku gelinaya, waa soo daboolaya. Hadda ilaa 7 daqiiqa ugu yaraan sugaynaa. Kadibna waa kusoo laabtay. Rootiga laba maraa la qamiiriya. Markaad diyaarisid inaad dabooshid uu qamiiro. Waa inta waxaa ku haystaa ukun iyo caano aa isku soo qasay. Xabad ukunta qaybta yelowda, qaybta cad waxaan kusoo qasay rootiga, qaybta yelowdana korka hadda ka marinaya. Ukunta iyo caanaha markaa isku qastid aa mariso, dhow kalar oo gold qurux badan kuu noqonaa. Marka waxyar caano booray waxaa isku soo qasay ukunta. Caanahana nooc kasta aa haysatid isticmaali kartaa, qasab maahan booro bis inaa isticmaashid. Kulli saas la usoo wada marinayaa. Kadibna ovenka geynaya. Ovenka waa soo shitay, 180 degree u geeyay, kulaylka kor iyo hoos uga shiday. Kadib waa kana, waa noo soo baxay. Afurkii aa la joogaa, ma fahanteen? Waa la aadaami rabaa, waa la aadaami rabaa. Marka inta la kusoo dhameeyey video, inta laku dhameynaya, ma fahanteen? Inta laku kala harayna ani idinka dininka maanta ma ii raacaysiin. Intaa miiska saarsaaraya oo afurka wax diyaarinaya, miis kusoo duubay, time ay noqonaya. Marka waa la aadaami rabaa, time mahay, ma fahanteen? Inta laku dhameynaya videogan, inta kusoo gebagabeyn doonaa. Jikada laku kala harayna ani idinka, ma fahanteen? Marka rootigii waa kan, sidaana kusoo baxay, sidaana kusoo baxay. Caanihii macaanayna siday kusoo baxeen waa ila arki doontaan insha Allah. Caanaha guriga ku samaysan kartaa haddii oo maxaa la dhahaa. Waa kan, sidaanay kusoo baxeen caanihii, sidaanay kusoo baxeen. Condensed milkigii way soo adkaadeen hadda, soo ma aragtaan? Hadaayana way jilicsanaayeen ama biyo biyo ahaayeen. Haddii markii dabka ayagoo saaran adeeg aa ka dhigtid, hodhow digsay ku dhigayaan, soos makuu noqonaya, ma fahanteen? Soos aa rootiga ku cuntida rabtaa, soo inaa marka hore jilcisid waaye. Kadib markay qaboobaan ayaga adkaanaya.
Sidaan lee si fududa loo sameeyaa, waa idin soo tusay, ka faa'iidaysta insha Allah. Haddii dhibka aa nacaysid mase lazy aad tahayna, supermarketka kasoo qabso, ma fahanteen? Marka video inta kusoo gabagabeynaya. Video like, share ayaa laga ilaawin, waa codsi, amar maahan. Commentiga dhiirigelintuna waa xaggiina, waa idinkayga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo sidaa channelkayga usoo baadgaraysaan. Tani next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.